Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle oo ka jawaabaysa baaqyada kaga imaanaya xarumaha caafimaadka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan magaalada Jowhar, ayaa maanta waxa ay deeq dawo noocyo kala duwan ka kooban soo gaarsiisay cisbitaalka guud ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ku yaal magaalada Jowhar. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, Dr. Muxudiin Mukhtaar Macalin, ayaa baryahan dambe wuxuu u kuurgalayay xaaladda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Agaasimaha guud ee isbitaalka gobolka Shabeellaha Dhexe, Dr. Cabdiraxmaan Cali Cabdiraxmaan, ayaa ka mahad celiyey deeqda dawada ah ee kaga timid Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale agaasimaha guud ee cisbitaalka, Dr. Cabdiraxmaan Cali Cabdiraxmaan, ayaa u mahad celiyey wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Fawziya Abiikar Nuur.
Caafimaadka ee Hirshabeelle ayaa maanta isbitaalka daawo noogu keentay, daawadaas oo tayo fiican leh oo tiro fiican leh. Daawadaas oon rajaynayno in oo haddeertaan aan waxyaabihii aan aad uga cabsanaynay, shuban biyoodka dilaacayay, daawooyinkoodii ayaa noo keentay wasaaradda. Waan u mahad celinaynaa. Waxaa noo keenay wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka ee Hirshabeelle, Doctor Muxiidiin. Marka waxaan leenahay, Doctor Muxiidiin, waa mahadsan tahay. Wixii dambe oo soo kordho oo u baahanana waanu si joogta ayaanu macnaha kula soo xiriireynaa sidii aan kula soo xiriiri kar jirnay. Adigana kormeerkaagii farada badnaa ood nagu wada jirtay, waxaan kaa codsanaynaa inaad nagu soo noqotid, maadaama xaaladdu ay iska kacsan tahay oo aanan garanaynin sida ay wax noqonayaan. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, wasaaradduna aan ugu mahad celinaynaa.
Ugu dambeyntii, wasiiru dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle, Dr. Muxudiin Mukhtaar Macalin, ayaa bulshada Soomaaliyeed waxuu ugu baaqay inay feejignaan dheeri ah ka muujiyaan cudurka coronavirus oo kusoo labakacleeyay Soomaaliya.
Sida uu noo sheegay agaasimahana, runtii waxaan rajaynaynaa in baahiyo markaas taagnaa ay dabooli doonaan. Waxaan rabaa inaan mar kale u mahad celiyo wasiirka Wasaaradda Caafimaadka ee federaalka, Dr. Fawziya, oo runtii aad aan uga mahad celinayno ajiibitaanka iyo ajiibtay iyo sida dhaqsaha badan ay uga soo jawaabtay codsiyadii ugu imaanayay Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle. Kaliya ma noqon doonto intaan, waxaan rajaynaynaa in ka badan in ayna soo gaari doonaan, isla markaasna aan gaarsiin doono meelaha mudan iyo xarumaha caafimaadka, khaasatan meelaha xarumaha caafimaadka oo markaas dadka barakacayaasha ah ay ugu badan yihiin. Marka daawadan hadda waa qeybtii ugu horeysa aan soo gaarsiinay isbitaalkan. Maadaama isbitaalka uu yahay isbitaal goboleed, ayaa maxaan ku yidhaahdaa daawada inteedii badneed aan soo gaarsiinay. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo aadan iyagana inaan xarumaha kale iyo degmooyinka kaleba aan gaarsiin doono daawo intaan lamid ah. Runtii waxaanu ognahay coronavirus wave-kii saddexaad inuu guud ahaan waddanka uu ka jiro, aanu dareemayno dhimashada iyo kiisaska sida maalinla ah runtii loo soo report gareynayo. Waxaan rabaa marka dowlad goboleedka Hirshabeelle guud ahaan inaan ugu baaqo inay ka fogjignaadaan. Hadda isma barayno waxa uu yahay coronavirus ama COVID-19. Calaamadihiisa runtii waa in badanay nagu soo laalaabteen, in badanaa la soo joognay, in badanaa la soo nooleynay. Waxaan rabnaa foojignaantii shalay meesha ay taagneed in maanta laga sii wado.
Mahad Axmed Cali Sow, Mahad Kuwaara, TV-ga Hirshabeelle, magaalada Jowhar.